Masar ayaa waxa ay dacwad ka gudbisay dowladda Itoobiya kadib markii shalay dalkaasi Itoobiya ay soo xirtay biyo-xireenka webiga Niil ay soo afjartay, taas oo ay in ka badan dhowr iyo toban sano dalkaasi Itoobiya ay dhisaysay biyo-xireenkaasi webiga Niil ee Garin. Ugu dambeyn, dowladda Itoobiya ayaa ku guuleysatay biyo-xireenkaasi inay soo afjarto, taas oo ay u dhigtay munaasabad weyn ay kasoo qayb galeen qaar ka tirsan madaxda dalalka Afrika. Dowladda Masar ayaa ka carootay arrintan biyo-xireenka webiga Niil ay Itoobiya soo dhameysay, sidoo kalena ay ku guuleysatay inay biyo-xireenkaasi ka hirgeliso webiga Niil. Dowladda Masar ayaa waxa ay dacwad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay uga andacooneyso biyo-xireenka webiga Niil iyo saamiga ay ku lahayd webigaasi oo hoos u dhac weyn uu ku imaanaya biyo-xireenkaasi ay webiga Niil ka sameysay dowladda Itoobiya. Hase ahaatee, webiga Niil oo ah webi weyn, sidoo kalena maro dalalka Suudaan, Itoobiya iyo sidoo kale Masar, ayaa isqaqabsi muran ka dhaliyay biyo-xireenka webigaasi Niil ay ka sameyneyso Itoobiya, sidoo kalena ay ka dhalineyso tamarta iyo korontada. Itoobiya ayaa waxay sheegtay biyo-xireenkaasi webiga Niil ay ka sameysay in uu noqon doono kan ugu tamarta dhalinta badan qaaradda Afrika. Biyo-xireenkan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay kan ugu weyn ee qaaradda Afrika ku yaalo. Itoobiya ayaa ku guuleysatay in ay webiga Niil ka sameyso biyo-xireen webigaasi, sidoo kalena ay dooneyso inay ka dhaliso korontada. Biyo-xireenkan ayaa waxa uu noqday mid muran dhaliyay. Dowladda Masar ayaa arrinkan aada uga carootay, sidoo kalena waxa ay u dirtay dacwad Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaas oo ay mar kale u andacooneysa in Itoobiya ay saamigii Masar ay ku lahayd biyaha webiga Niil ay qayb saddex qaybood laba meel la degayso haddii uu biyo-xireenkani u hirgala, sidoo kalena dowladda Itoobiya ay si dhab ah u hirgeliso korontada ay ka dhalinayso biyo-xireenkani webiga Niil ee ay muddada soo waday. Dowladda Masar ayaa arrintan waxa ay ku tilmaantay in dowladda Itoobiya ay jibisay xeerarkii caalamiga ahaa ee u yaalay webiyada iyo badaha dalalka ay ka dhexeyso, taas oo ay Qaramada Midoobay ugu dacwootay in ay jibisay xeerarkaasi Qaramada Midoobay ee caalamka u yaalo ee dalkaasi Itoobiya biyo-xireenka webiga Niil, taas oo ay Masar mar kale ku gudbinayso dacwadeeda ku aadan biyo-xireenka webiga Niil oo ay marnaba ogolaaneynin, sidoo kalena ay diiday qaabka Itoobiya ay biyo-xireenkaasi ugu hirgelisay dalkeeda iyo saamiga biyaha webiga Niil oo isu dhac weyn ugu imaanayo. Mar kale, isqaqabsi siyaasadeed ma ka dhalin karaa biyo-xireenkani webiga Niil ee ay Itoobiya ku guuleysatay? Mase sii kicin karaa xiisada aan marka hore cagaha adag ku taagneyn ee u dhexeysay Masar iyo sidoo kale Itoobiya? Fadlan qaybta hoose ee faallada inoogu reeb.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.